Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkiiyo kooban. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta kaga dooday xaaladda nabadgelyada iyo horumarinteeda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somalilan, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa qarbado u qaybiyey beeralayda iyo xoolo dhaqatada dalka qaar ka mid a. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan ayaa xadhigga ka jaray garoonka Xaaji Daahir oo dib habeyn lagu sameeyey. Agaasimaha wasaaradda dibudejinta Somalilan ayaa ka waramay guddi ay doorteen dadka ka soo qaxay dalkaasi Yemen. Dabadeed haatan waxaa u diyaargarowdaan warkiio faahfaahsan. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa fadhigoodii maanta kaga dooday xaaladda nabadgelyada iyo horumarinteeda, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Muuse.
Mudanayaasha golaha guurtida ee doodan golaha ka qayb galay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda nabadgelyada dalka iyo horumarinteeda, waxaana ay sheegeen in meel wanaagsan ay marayso xaaladda nabadgelyada waddanku, kuwaasi oo kaga warramay doodoodan in laga foojignaado waxyaabaha wax u dhimaya nabadgelyada, ayaa tala bixinno ka dhiibtay sida nabadgelyada loo horumarinayo islamarkaana loo sii adkaynayo ee looga sii dhaqaajinayo heerka ay haatan taagan tahay.
Arrimaha nabadgelyada dalku aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, walilaahi alxamd. Waxa ay ku daa'imto xaalad taagani ay ku sugnaatana waxa weeye wa bishukrihi taduumu nicam. Ilaahay oo loo shukri celiyo oo nicmada uu ku siiyey aad garato oo ku shukri celisaa, waxay keentaa inay kuu nicmadaas kuu sugnaato oo ay kuu sii waarto.
Nabadgelyadu innagaa u baahan, iyadu inoo baahneen. Nabadgelyada hala adkeeyo oo hala adkeeyo oo hala adkeeyo oo hala ilaaliyo dhammaanteedna. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu nagu garab galo.
Isku xidhnaanshaha bulshada iyo ciidamada nabadgelyaduna waa muhiim, waa inay madaxdoodu ku daba gashaa. Maanta aad iyo aad ayay nabadgelyadu u fiican tahay. Waxyaabaha carqalad keeni karana in mar walba laga sii hortago ayaynu u baahannahay.
Waxaan u baahannahay, mudane guddoomiye, inaynu samayno dhammaan gobolladoo dhan xog ururin rasmi ah oo gobol walba xaaladaha soo noqnoqda ee khilaafyada keena, hadday degaan tahay iyo hadday caws tahay, inaynu ka howlgallo oo gobol walba xaaladda tahay, hadday beer tahay, haddii dhiigag hore oo kala maqan oo la kala tabanaya tahay, inaynu dib u qiimayno oo wixii la kala tabanayo ee daaq laysku qabanayo, hadday ceel tahay, inaynu ka soo saarno xal waara laga helo.
Waxaan tala ahaan soo jeedin lahay in la caawiyo bilayska. Waalidku marka carruurtoodu ay ku soo yaacdo inay bilayska caawiyaan oo wax la qabtaan. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Bilaysku aad iyo aad bay u shaqeeyaan, weliba rag dhallinyara oo ulo yaryar ku hubaysan ayaa habeenkii dhallinyarada eryada. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay dhallinyarada in bilayska ay waalidku la shaqeeyaan.
Arrinta dhallinyarada ee rag badani ku dheeraaday waa dee dhallinyaro meelay joogtaba way filiqtamaysaa adduunka oo dhan, meelna dhaantaana ma jirtana waa leedi. Dee aan ducaysano, Ilaahow noogu wadnidhaahno. Kow, midda kale, dhallinyaradii masaajidba kama baxda hadda badidood, waa kooxa yar, in yar oo kooxa ah oo iyagu sariyada wey. Waxaa lurkayna aynu ka hadalnaa. Kow, markaa waxaan soo jeedin lahaa guddidiinnii nabadgelyada, bal bilayskana mara oo warsada, bilayska mara, warsada, tala weydiiya, maxaa dawaa, maxkamadaha u gudba, tala soo weydiiya. Iyaguna way daway leeyihiin, way soo maraan arrimahan. Markaa bal aynu eegno maxaa laynooga baahan yahay. Markaa haddii shuruuc laynooga baahan yahay, markaasaynu shuruucdii diyaarin karna.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa qarbado u qaybiyey beeralayda iyo xoolo dhaqatada dalka qaar ka mid a.
Deeqdan qarbadada ah oo qarbad kasta uu qaadi karo 10,000 oo litir oo biyo ah ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uu sheegay in deeqdan oo loo qaybinayo beeraleyda iyo xoololeyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax badan ka tari doonto kaydinta biyaha si wakhtiga ay biyuhu yaraadaan ay keed ugu noqdaan. Mister Cukuse ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey wasaaradda xanaanada xoolahu dadaalka ay ugu jirto xoolo dhaqatada iyo weliba beeraleyda, waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwanan.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi wasaaradda xanaanada xoolaha inaynu qaybinno qaybtii hore ee qarbadada biyaha oo midkiiba uu qaadayo 50 foosto. Xilligii abaartii ayaynu dalbannay qarbadadan, hay-adaha caalamka oo dhan baanu ka dalbannay. Markii aanu dalkao dhan soo marnay safarkii aanu madaxweynaha ku wehelinaynay Axmed Siinaanyo, waxaanu aragnay in dhul fara badan looga baahan yahay biyo kayda oo aanay baraaguhuna suurtagal ka ahayn. Meelaha aanay barkaduhu suurtagalka ka ahayn badanaa meelaha beeralayda ah ay beerta gudaheeda in laga qoda mooyaane ayay suurtagal ka ahayn. Qaybaha kale aanu aragnayna waa kuwa iminka sida fiican yeelay ee Axmed Xaashi iyo hormoodka ka ahaayeen, ee ah kuwa ragga xoolaha dhaqday ama dumarka xoolaha dhaqa ee geela meel ku haya ama lo' meel ku haya ama digaag meel ku haya, ee xilliga abaarta markay biyuhu go'aan inay la guurguuraan ay ku adag tahay, maadaama ay markii hore bareen xoolahaasi inay degel fadhi ahaadaan oo ay fadhiyaan halkooda oo ay joogaan oo lagu raashimiyo. Sidaa awgeed waxaanu ugu talagalnay barkaddaa nool ee socota waa qarbadkaa 50-ka foosta ah inaannu siinno. Waxaa kaloo aanu doonaynaa oo marka qofkaasi uu saxeexo ee aanu ka saxeexno warqadda liiskan horaa loo qoray, yaydaan moodin in mirka la qorayo horaa loo qoray, 3 bilood ka hor baa la qoray. Qaybta labaad hay-addan ina siisay waa ISIBI, ISIBI EU-da ayaana maalgelisaa. Qaybta kale waxayna siinaysaa FAO, waana inoo maqan tahay, way imanaysaa, laakiin maanta stoogka intii taallay stooggii yaallay ayaanu qaybinaynaa. Dadkiina naga dhegaysan doona miidiya ha moodina inay qayba harsan tahay oo halkan ha ku soo luguyna. Waanu qaybinay, dadkaa 10 baana loo qaybiyey wixii markaa yaallay. Waxaan doonaynaa inaannu shuruudaha idiin sheegno. Waxaannu ugu talagalnay dad iyo xoolaba inay kula cabbaan qarbadka aad hayso, dad iyo xoolaba inta awooddaada ah inay kula cabbaan.
Marka hore dee nicmooyinka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaayoo dee tanba waa ka mid maanta layna leeyahay waa laydin siinaya. Baahida loo bixinayo sidaa la sharxay dee waa dareensan tihiin. Waxaa loo bixinayaa in laga faa'iidaysto, looma bixinayo in laga ganacsado, laakiin in laga faa'iidaystaa loo bixinayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa ciddii soo bixisay qarbadadan ee inoogu deeqday oo ECB hay'addaa la yidhahdaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dee wasaaraddan xanaanada xoolaha oo iyadu dadkii ay dee maamuleysay oo dadkaa xoola dhaqatada ah kow ay ka yihiin u bilowday inay daryeelkii koowaad uga dhigto qarbadada. Kuwa dambena insha Allahu tacala waxaanu ka rajaynaynaa in ay inta kale ee baahan gaadhsiiyaan, intan imanka qaadanaysana in Ilaahayna u barakeeyo kana faa'iidaystaan.
Maxamed Xasan Kastam, madaxa Ishibi ee Somaliland, oo iyagu bixiyey qarbadadan kuna caawiyey wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay tiradoodu dhammayd 65 qarbad, ayaa isaguna sheegay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa wasaaradda xanaanada xoolaha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, ayaa xadhigga ka jaray garoonka Xaaji Daahir oo dib habeyn lagu sameeyey, sida warkaasina ay noogu hayso Cadar Caafi.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium ee Boorama, waxaana munaasabadaasi howsheeda Xaaji Daahir Stadium kala qayb galay maayirka degmada Boorama, isuduwaha ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal iyo ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo daneeyayaasha ciyaaraha. Waxaana lagu furay laba kooxood oo kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha dhalinyarada ee gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana ay ka warameen.
Waxa aan furaynaa Xaaji Daahir Stadium oo waayadanba hawli ka socotay, Run ahaantii hadal badan halkan waan ka sii odhan lahaa oo waan u mahad celin lahaa dhallinyar badan oo qurba joogtaa, in qolqol joogtaa iyo in badan oo maaragtay.
Sharaf bay noo tahay run ahaantii, waanan ku faanaynaa. Waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan, ama golaha deegaanka ha noqoto ama xukuumadda dhexe ha noqotee, waa isku xukuumad keliya, maaha laba xukuumadood. Oo waxqabadkii oo qabtay golaha deegaanku, hadday dhismo noqoto iyo hadday waxqabad kale noqoto iyo hadday xukuumaddu roogga dhigtayba, waa waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan oo ugu horeeyo oon uga mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo run ahaantii dowladdii ahayd ku suntaneed waxqabadka. Golaha deegaanku waxau qabtay maaha waxa jeebkooga ka soo saaray, oo wax ku yimiday himilada iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye, waana hiigsiga xisbiga Kulmiye. Waa waxqabadkii golaha deegaanka, waan ku faanaynaa, ummaddayadii baana wax loo qabtay.
Garoomada kale wax ka qabtaan waa waajib. Maayar adna waxa lagaaga baahan yahay kaa xaasliyada maahine, garoomadii kale ee danta guuda inaad diyaariso dadka wax loogu qaban lahaa, waayo degmadaa qaybisa mar walba dhulka. Kaa waad sheegtay, laba kale iyo saddex kalena adoo ku fiican oo u dadaala ciyaartooyga oo nasiibkaana sanadkii aad joogtay in badan baan kaxeeyey anoo ciyaartooyga, sanadkii aad maayarka ahayd gobolka Awdal koobka soo qaaday oo hoodahaasina ku soo raacay, waxaan ku leeyahay garoomo kalena diyaari.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somalilan Cabdiqaadir Waabir Rooble ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Salaan kadib, waa farxad aad u weyn, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalintii uu inoo dhammaystirmay qaybtiisii hore garoonkii Xaaji Daahir Stadium. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa maayarka degmada Boorama oo xil weyn iska saaray tan iyo intii garoonkan roogga la dhigayba ku jiray hawshiisa, xilli ay biyeyna soo weeraraan hadday tahay oo daadaday nagu soo rogmadeen hadday tahay, uu la tacaalayay daadadkaa in laga xidho isagiiyo intii mataqaanaa waxgarad ee magaaladan u dhalatay, iyo hadday tahay mataqaanaayay dhammaystirkiisan oo aad arkaysaan in lagu soo wareejiyey siligii oo weliba si qurux badan loo taagay oo aad iyo aad u qurux badan.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey qaar ka mid a ciyaartooyada gobolka Awdal oo ku tilmaamay inay ka faa'iidaysan doonaan kooxaha ciyaartooyada kubadda cagta gobolka Awdal.
Qurux badan ku furano. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo garoonka inoo furay, barasa maayarka gobolka oo hawsha ugu weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan aad ugu halkan aan uga mahad celinaya soo hadal qaadi lahaa afar shakhsi oo ah dhalinyarta magaalada, oo ah afartii shakhsi iyo garoonka inuu furmo suurtagelisay. Ugu horeeya walaalkan Maxamuud, uu ku xigo Sadiiq Cabdicilmi, Cabdiraxmaan Sangoor iyo Axmed Soofameer. Kulley hawsha dad uma qabta, marka waxaan aad ugu mahad celinaa hawsha intaa lagu soo qabteen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cidda alla ciddii ka qayb geysatay ee ka qayb gashay gudo iyo dibadba. Garoonkan aad iyo aad waqti badan buu inaga xidhnaa.
Maanta waa maalin taariikhiya runtii oo aad iyo aad qiimo badan ugu leh bulshada Somalilan, gaar ahaan gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Runtii waxaan halkan mahad gaara, Allaha u naxariistee, aan maanta uga soo jeedinayaa aabba Xaaji Daahir Cilmi oo runtii ahaa aabbihii suurtogeliyey in maanta garoonkan lagu ciyaaro, kaasi oo ahaa mulkiilihii runtii halkan iska lahaa, kuna deeqay uguna deeqay bulshaweyntiisaasi gobolka Awdal.
Intii ugu muhiimsanayd waan qabanay. Kolley waxaan rajaynaynaa dad badan oo wax ka soo geystay inay jiraan, dad kalena aan rajaynayna insha Allah inay wax ka soo geystaan.
Waa Cadar Caafi, TV Qaranka.
Haweenka degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa hambalyo iyo duco u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka.
Haweenweynaha xaafadda Gooljanno ee degmada 26-ka Juun ee caasimadda Hargeysa ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo haweenkani alle uga baryey in madaxweynahan ay shacabku doorteen uu ku asturo xilka qaran ee hor yaalla, islamarkaana uu noqdo madaxweyne Somalilan u horseeda barwaaqo iyo nolol wanaag.
Duciya hambalyo waxay u dirayaan madaxweynaha la doortay, Somalilan dooratay. Waxay leeyihiin Ilaahay waa lagu hawen yahay, xilka ha kugu asturo. 114-kana waanu ku raacinay, Allah ha kugu ilaaliyo, Ilaahayna ha ku xiltiro. Sida loogu hawen yahayna Ilaahay howloo dhan ha ugu fududeeyo. Somalilanna guul baanu u rajaynaynaa. Ilaahay fadligiisa Somalilan calankeedu ha ka babado Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Raggeenna toolfiiq Allaha siiyo, dalkeenna khayraadkiisa Allaha inoo soo saaro. Insha Allahu tacaala Somalilan guul iyo horumar Ilaahay ha gaarsiiyo. Way haysataa, cadowgeedana Allaha ka xijaabo bixawlillaahi wa quwati.
Goljanno oo isugu timid halkan, waxaanu hambalyo iyo boogaadin qaaliya u diraynaa madaxweynaheenna cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenkiiya. Dhammaan Somalilan xagga hore ha marto, xagga hore ha marto. Ilaahay idankii waxaanu ka rajaynaynaa inuu barwaaqo iyo badhaadho u horseedo madaxweynaheenna.
Madaxweynaheena sharafta leh aynu doorannay guul baan u rajaynaynaa. Mujaahidkeennii madaxweynaha aad iyo aad baan ugu rajo weynahay.
Halkan hambalyo waxaanu uga diraynaa madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aad baanu ku hambalyeynaynaa, soo dhawow madaxweyne.
Madaxweynahaygii hore ee Axmed Maxamuud Siiraanyo ee sida wanaagsana sharafta leh doorashadii u haneeyey ee u diyaargareeyey ee sida wanaagsan imikana u dhiibaya, kaana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar iyo dembi dhaafba ha ku siiyo. Madaxweynahayaga cusubna waxaanu leenahay guul Allaha ku gaadhsiiyo, waanu ku hanweynaynaa. Ilaahay halkankii halkaanu kala doonaynay Allah wuu ku gaadhsiiyey, Ilaahay ha kugu garab galo.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkeena Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, xilka uu sharafta leh uu ku guuleystay. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaheena.
Waxaan aada ugu ducaynayaa madaxweynaha cusub, insha Allah. Waxaan leeyahay xilka Allah kuu fududeeyo, ummadda Allah u sikhro. Ilaahay wuxuu ahay wax dhibaba Ilaahay kama horkeeno, insha Allah biidnillaah. Ilaahay waxaan u baryayaa in Somalilan oo taabo qaaday oo la ictiraafay, insha Allah biidnillaah, uu 5ta sano mar dambe insha Allah ku guuleysta. Ilaahay baryaa, caafimaadna waan u baryaa, insha Allah biidnillaah.
Madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo, Ilaahayna caafimaad ha kugu gaadhsiiyo, Ilaahayna kii guulaysta ee ictiraaf noo keena ha kaa dhigo. Madaxweynaha ka degayana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida sharafta le ee saddexda xisbi qaran ugu qabatay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad. Dhammaan Somalilanna ha noqoto tii isku faraxda, isku guulaysata.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jadiidka Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici. Ilaahay waxaan kuu baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo nolol wanaagsan.
Waxaanan u ducaynayaa Ilaahay idankii. Waa la duceeyey, waa la hadlay, waa la hambaliyeeyey. Daanna intaa un baan ka dabamariyay. Insha Allah waxaan u ducaynayaa madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkeenaan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, ummaddu xukumayana Allah ha u sakhro, Ilaahay boggeenana barcad hayso mariyo.
Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan ku saabsan wax kabeddelka iyo kaabista xeerka Baanka Dhexe ee Somalilan iyo xeerka maaliyadda ee dalka. Sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Xasan Maxamed Muuse.
Kulankan uu furay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somalilan ayaa ahaa mid salka ku hayay wax kabedel iyo kaabis lagu samayn doono xeerka Baanka Dhexe, xeerka baananka Islaamiga iyo xeerka meedhitaanka lacagta iyo sidoo kale xeerka lacagaha wareega. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, baananka kala duwan ee dalka ka howlgala, xawaaladaha iyo xubno bixin doona casharo ku saabsan wax kabeddelka iyo kaabista ugu habboon ee lagu samayn karo xeerarka maaliyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha waaxda kormeerka bangiyada iyo hanaanka maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu ka warramay kulankaasi iyo waxyaabaha lagu faaqidi doono.
Inay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyaan xeerarka Maaliyadeed ee waddanka, sida xeerka bangiga dhexe iyo xeerka bangiyada islaamiga. Waxay kaloo ay wax ka bedeli kaabis ku samayn doonaan drafts amba kuwaan weli xeer noqon oo baarlamaanka yaalla, sida xeerka la yidhaahdo ka hortagga maydhitaanka lacagaha iyo xeer kaloo bangiga dhexe sameeyo oo la yidhaahdo xeerka xawaaladaha. Waxay kalay samayn doonaan oo cusub hadda xeer la yidhaahdo mobile money regulation, amba waxa weeye amba act buu noqon doonaa, hadhow discussionka waa ku jiraaye, amba act buu noqon doonaa amba regulation buu noqon doonaa. Marka waxa weeye hawshay wadaan waa sidaas. Ajandahu maantu wuxuu ku saabsan yahay xeerka bangiga dhexe.
Cabdilaahi Xasan Aadan, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, ayaa ka sheekeeyey wax ka beddelka iyo kaabista lagu samayn doono xeerka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka kala duwan ee dhinaca maaliyadda ku qotoma.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa wax ka bedel iyo kaabis aynu ku samayn doono xeerka baanka dhexe oo sanadkii 2012-kii uu golaha wakiiladu ansixiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ku soo saaray xeer madaxweyne ama presidential decree. Waa maxay ujeeddada aynu kaabista iyo wax kabeddelka ugu sameynay xeerkaasi? Waxaa nala fadhiya Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ah xubin ka mid a guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Kadib markii aynu muddo ku shaqaynaynay, waxaa soo ifbaxay inuu u baahan yahay in meelaha qaarkood wax laga bedelo, waxna lagu daro. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay shuruucdeenna dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo bunuugtu ay ku salaysnaan doonaan oonay marna baalmarsanaan doonin dastuurkeenna qaranka oo jidaynaya in lagu saleeyo shareecada islaamka. Marnaba dhaqaale iyo maxaan ku dhahdaa ganacsi ku salaysan kaa aan Ilaahay inoo soo dejiyey ku dhaqmi mayno. Halkan waxaa inoogu yaalla saddexda maalmood xeerka baanka dhexe, xeerka baananka islaamiga ah, xeerka mayritaanka lacagaha AML Acta, ka xawaaladaha iyo ka maxaan ku dhahdaa mobile moneyga. Inaynu saddexdaa cisho aynu isla egno inaynu waxaynu isla garannay oynu isla ogol lahay oo qaranka anfacaya oo dadka ka ganacsada anfacaya inaynu soo saarno ujeeddadaynu wey. Kulamada noocana iyo kuwa horeynu gallayna waxay wax weyn ka tari doonaan sidii aynu u gaadhi aynu u samayn lahayn dhaqaale ku salaysan shareecada islaamka, isfaham iyo wada shaqayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Naasir Xaaji Aadan Warsame, ayaa ka waramay qaabka ay u dhacday doorashada guddida dadka ka soo barakacay dalkaasi Yeman.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo dibudhiska ee Somaliland, mudane Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta qaranku, waxa uu ka hadlay 9 xubnood oo loo doortay dadka dalka u dhashay ee ka soo laabtay dalka ay colaaduhu ka socdaan ee Yemen. Sagaalkaasi xubnood oo ah guddi u mateli doontaa dadka ka soo laabtay dalka Yemen, hay-adaha inji-ooyada iyo sidoo kale wada shaqaynta laamaha kala duwan ee dowladda.
Run ahaantii waxaa shalay toleno maaragtay AH xarunteeda centerka ama African Action Help ku qabsoontay doorashadii loo sameynayay dadka soo noqdayaasha ama returneeska ee dalka Yemen, taasoo shalay tole electionkeedii ama maaragtay ay ahayd xilli maaragtay doorashadii. Markaa si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo iyadoo ahayd tii maaragtay qabanqaabada iyo qorshahaba lahayd dhinaca maaragtay qabanqaabada, iyo AH oo iyadoo ahayd dadkii technically hawshaasi maaragtay u qabanqaabiyey ama u qabanayay howlaha badan, iyo goobjoogayaashii ama kasoo qaybgalayaasha oo ahaa CCPRS, hay-adda waa maaragtay wadaniga ah ee CCPRS. Dhammaantood mahad baan u celinayaa maamulayaashooda iyo dadka maaragtay madaxda ah hay-adahaas aan tilmaamay, shaqaalihii hay-adda African Action Help oo iyaguna ahaa kuwa aad iyo aad maaragtay si wanaagsan maaragtay uga soo maaragtay hawshaasi noola qabtay, dadkii codkooda siiyey dadkii matali lahaa maaragtay labada sane soo socda Run ahaantiin dhammaantoodba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu shalay waxay ahayd 3dii bisha oo ahayd maalintii electionka, maantana waxaa soo baxday natiijadii. Waxaa lagu doortay markaa 9kii xubnood ee u matali lahaa dadka soo noqdayaasha ama retaineeska ee dalka Yemen.
Geesta kalena, Cabdinaasir Xaaji Daawud Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejintu, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda IOM ee Somaliland iyo Soomaaliya, Mrs Diana, iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso. Agaasimaha guud iyo wafdigan ka socday hay-adda IOM waxa ay ka wada hadleen dardargelinta wada shaqaynta labada dhinac ee dhammaadka sanadkan 2017 iyo bilowga sanadka soo socda ee 2018.
Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal ayaa madaxweynaha dalka ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi u diray hambalyo iyo duco, isagoo halkaasina uga mahad celiyey dadka codkooda dhiibtay.
Sidoo kale waxaa u mahad celiyey bulshadii nidaamka codbixinta ka qayb galay ee codka bixiyey, waxaana uu sheegay in doorashada Somaliland ay ahayd mid indhaha caalamka soo jiidatay, sidaas awgeedna uu dhambaal hambalyay duca iskugu jira gaadhsiinaya madaxweynaha cusub ee xilka madaxtinimada ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxay yidhaahdeen nimankii goobjoogayaasha ahaa ee caalamka, doorashadaasi si wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah bay u dhacday. Waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanan u ducaynayaa Ilaahay inuu ku asturo xilkaa culus ee loo doortay. Annagu waxaanu gobolka Sanaag ayaan joogay markii codaynta gobolka si wanaagsan oo qurux badan ayay uga dhacday, sida degmada Ceelafweyn, degmada Garadag, Huluul, Dhuurcilaan, Ceeldibir, tuulooyinkaasoo dhan dadku aad iyo aad ayay u soo baxeen, si wanaagsanna way u codeeyeen, inkastoo ay dee jirto abaar aad iyo aad u baahsan oo weli jirta meelaha qaarkood, siiba sida Fadhigaab iyo maxay haytoy tuulooyinka hoos yimaada Ceel Afweyn iyo wixii xaggaa ka xiga bariga, meelo badan ayay weli abaarta ka jirtaa. Dadkaasoo isaguna insha Allah bismillaahi kariimin oo ka baahan gurmad.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ayaa ka waramay dardargelinta cashuuraha ee degmadaasi, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Xamsi Caydiid.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa oo u waramayay warbaahinta qaranka ayaa ka waramay halka ay marayaan cashuur ururinta dabayaaqada sanadkan, isagoo bulshada reer Somaliland gaar ahaana ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Degme ahaan waxaan ugu diyaargarownay ololaha si xooggan. Dhammaan degmada Ibraahim Koodbuur wuu ka socdaa. Branches baanu u samaynay dadku ay cashuurta ku bixiyaan si ay ugu dhadhowaato dadka meelaha fogfog ka imanaya. Way noo hirgashay, cashuurtiina way noo socotaa. Cashuur bixiyayaalla weeye degmada dadweynaha degani, si fiican waan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan aad uga codsanaya dadka ay hadhaaga cashuurta ardiyadda, liisamada dhulka bannaan ay ku haysta weli ee aan soo bixin, fadlan inay keenaan cashuurta, maadaama lagu jiro xilli gebagaba ah oo sanadkii gebagaba yahay. Cidda sanad ama wax ka badan ay ku harsantayna hadhow ganaaxa uga badbaado. Fadlan muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa annagoo karaamaynayna, idin karaamayna, idin sharfayna, in cashuurta noogu keentaan si hagar la'aana. Waanu idinka mahadnaqaynaa intiina keentay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ee gobolkaasi Togdheer ayaa ugu baaqday bulshada adeegsata dameeraha inay ilaaliyaan daryeelkooda, sida uu warkaasina inoogu hayo Maxamed Ibraahim British.
Mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay ganacsatada dameerlayaasha inay daryeelaan oo xanaaneeyaan xayawaanka ay u isticmaalayaan ganacsigooda. Waxaanay sidani kaga dhawaaqeen shir maanta lagaga hadlayay xanaanaynta iyo daryeelka dameeraha oo ka dhacay magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdihindi, oo halkaasi ka hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dameerku waa noole lagu shaqaysto oo qofka ku nool iyo yacni bulshadaba waxtar u ah. Qofkuna waa inuu fahmaa dameerkani inuu wax nool yahay, waxa uu qofka nooli u baahan yahay, waxa noolaha kale u baahan yahay, xoolaha ayuu u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin xoolo in la raaco, cunto la siiyo, isaguna u baahan yahay. Waxay u baahan yihiin in la daryeelo, isaguna u baahan yahay. In wax la siiyaa bay u baahan yihiin, isaguna u baahan yahay.
Agaasimaha ururka daryeelka xayawaanka SOWS, Doctor Cali Xasan Cawaale, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay tababarkani.
Ururka daryeelka xayawaanka iyo bulshada ee SOS la yidhaahdaa Waxaa halkan aanu saaka u nimi inaanu ka furo seminaaro iyo aqoonsi wadaagsi ku saabsan dameeraha lagu shaqaysto, sidii loogu heli lahaa shuruuc ilaalisa. Runtii ururkan wuxuu ka soo shaqeeyey Somaliland oo dhan, waana urur u taagan inuu ka hadlo tacadiga lagu hayo xayawaanada kala duwan ee Somaliland ku nool iyo khaasatan dameeraha lagu shaqaysto. Waxaan doonayaa horta intaanan barnaamijka ujeedadiisa gelin inaan halkan hambalyo uga diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland oo doortay, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aan doonaya inaan yaro xuso oo aan ugu mahadnaqaya madaxweynaha la doortay xilligii uu kaambeynka ku jiray inuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono xayawaanka Somaliland ku nool ee tacadiga lagu hayo. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hadalkaa uu jeediyey runtii oo ah in ururka SOS kala qayb qaadan doono sidii tacadiga looga baabin ama tacadiga lagu hayo xayawaanka loo yarayn lahaa. Seminaarkani waxaan doonaynaa in waa advocacy training dameeraha lagu shaqaysto ayaa waxaan doonaynaa sidii loogu samayn lahaa shuruuc ilaalisa. Ururka SOS in badan wuxuu sameeyey study badan, waxaanu samaynay wacyigelin badan, waxaanu samaynay research bal waxyaalaha Somaliland dameeraha lagu shaqaysto runtii qeyb lixaadle kaga jira halbowlaha ama nolosha dadka oo malaayiin qoysas oo dayir ay ku shaqaystaan, bal in aanu samayno la helo shuruuc markaa daryeelkooda ilaalisa.
Dhankoodana qaar ka mid ah aqoon-yahankii ka soo qayb galay tababarkani ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waynu ognahay dameeruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aynu aadka u munaafacsano. Waa loo dhaamiyaa biyaha, waxaa loogu dhaamiyaa dameeraha. Waxa weeye had iyo jeeraalana dee waxyaabaha u baahan in aadka loo muhiimadda loo saaro amba trainingada had iyo jeeraale muhiimadda ah waxa weeye waxyaabaha munaafacadsada dadka aadka u munaafacadsada.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxa tababarka ee wasaaraddaasi waxbarashada ayaa ka qayb galay kulan bugaag loogu qaybinayay dugsiyada iyo jaamacadaha dalka.
Munaasabadan deeqda buugaagaha lagu guddoonsiinayey qaar ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka iyo dugsiyada sare oo ay ku deeqday hay'adda Book Aid, islamarkaasina ay bixinaysay African Educational Trust, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha dugsiyada gaarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, agaasimaha tababarada wasaaradda waxbarashada, mas'uuliyiinta jaamacadaha iyo saraakiil ka socota AAT. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Xasan Ibraahim Ambesi oo ah guddoomiyaha AAT oo tilmaamay in deeqdan ay tahay deeq muddo dheer soo socotay, islamarkaasina loogu talagalay in kor loogu qaado wax akhriska dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka, islamarkaasina ay ka caawisay hay'adda Book Aid.
17 jeer ayaa bugaag noocan ay timid oonu dadka u qaybinay, ilaa dadaan ka yarayn maaragtay 60 hay'adood amba 60 maaragtay organisation amba urur ayaa qofba wuxuu ka helayba wuxuuna ay ka soo gaadheen. Waxay iskugu jiraan jaamacado, iskuullo caadiyahoo maaragtay sekondariya ah iyo maaragtay hay'ado kale sida maxaayadda caafimaadka iyo institutionada kale ee ka midkaa. Kolka dad ilaa iyo berigaa way helayeen buugta, dad dhowr jeer bay heleen. Kolkaa annaga markaa ay waxna soo gaadhaan buugta ay timaado, waxaan jeclahay inaan buugta meel aanaan ku xidhine aanu isdhaafinno oo dadku ka faa'iidaystaan oo ardayda gaadhaan. Idinkana waxaan rajeynaya markaad buugtaa qaadaan meel aan ku xidhine library dhiga, markaa ardaydii iyo dadkii kale ka faa'iidaysanayay buugta ha ka faa'iidaystaan.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in la helo hay'ad ku fikiraysa aqoonta iyo kutubta. Kutubtana dadku siday u kala akhris badan yihiin bay aqoontooda iyo general knowledgegooduna u kala badan yahay. Marka Xasan maaha miduu maanta bilaabay. Hay'adda AAT waa hay'ad runtii wasaaradda waxbarashada muddo dheerna ku soo garab taagnayd, muddo dheerna indho u ahayd, muddo dheerna eye opener u ahayd. Marka waxa weeyeen wax inagu cusub maaha, waxaynu leenahay laa shukra cala alwaajib.
Runtii halka dadka laga dhiso ee dalkani uga baahan yahay in laga dhiso, dee maahin inaan daaro dhaadheer dhisano, inaan guryo qurux badanna dhaasannona maahine. Bartaan u baahannahay maanta in baahida weyn uga qabnaa inaan dalkan ka dhisnaay waa waxbarashada. Markaynu helno dad taya leh, Waynu ognahay haddaynu dad taya la helno inaynu wax walba bedeli karno.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofeser Cabdiraxmaan Maxamed Maal, iyo mas-uul sare oo ka socday jaamacadda Hargeysa iyo xubno kale ku hadlayay jaamacadaha kala duwan ee madashaasi ku sugnaa ayaa iyana ka mahadnaqay deeqda buwaagta lasoo gaadhsiiyey, waxaanay tilmaameen in ay ka faa'iideysan doonaan ardayda ku jirta dugsiyada sare ee dalka iyo jaamacaduhu.
Waxaan filayaa in iskuul kasta iyo jaamacad kasta oo dalka ku taalla in buwaagtii ay keeneen African Education Trust inay taallo, dadkuna aad iyo aad uga faa'iidseen. Marka Xasan, waxaan leeyahay, Xasan, weli baahidii halkiibay ii taallaa oo jirtaa. Aad iyo aad baan idigu mahadsantihiin dadaalka dheeraadka ah eed wakhti walba aad ugu jirtaan sidii aad uga haqabtiri lahaydeen ama aad soo gaadhsiin lahaydeen dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada waxbarashada ku jirta dugsiyada, ha noqdaan maxaan dhahdaa sare ilaa heer jaamacadeed.
Waxa weeye maanta waxa iyana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dadka soo raray, dadka ku soo tabarucay, dadka ku deeqay deeqdan qiimaha iyo qaayaha leh ee quruxda badan. Mar walbana oo naloogu yeedho, insha Allah noqon mayno kuwii intay yimaadaan qaatee, waxay noqon doonaan bugaagtan bugaaga ay ardaydayadu iyo dadka cilmiga doonaya ee doonaya jaamacadda Hargeysa inay wax ka bartaan iyo jaamacadaha kaleba. Waa goob halkan lagu faani karo.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah
Ururka dhallinyarta ra'iislayaasha magaalada Hargeysa ee Midnimo oo ay ku bahoobeen daayarta ka shaqaysa howlaha timajarista ayaa waxaa howla mutadawacnimo oo la xidhiidha dhinaca timajarista ay u sameeyeen daayarta ku dhaqan xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge. Xaruntan ay ku dhaqan yihiin carruur aada u tiro badan ayaa mas-uuliyiinta ururka Midnimo waxa ay tilmaameen in dar Ilaahay carruurtan ugu deeqeen in timaha ay ka jaraan, isla markaasina saacadahooda ay ku bixiyaan sidii daayartaasi ay u caawin lahaayeen. Gudoomiyaha ururka mihnadlayaasha ra'iislayaasha Somaliland ee Midnimo, Deeq Daahir Faarax, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in bulshadu ay si buuxdo u caawiso daayarta noocan oo kale ee u baahan taageerada laxaad kale.
Goobta maanta aanu joognaa waa goobta waxa weeyaan darbijiifka caasimadda Hargeysa, taasoo waxa weeyaan ugu talagalnay urur ahaan inaan waxa weeye gacan tabaruca waxa weeyaan ka geysano mashruucaas. Waxa weeyaan mashruucaasi ururka ra'iislayaasha Midnimo waxa weeyaan wado, taas waxa weeyaan dad muxsiniin waxa weeyaan gacan ay ku siinayaan sidii waxa weeyaan dadka loo gargaari lahaa ee waxa weeyaan qaybta nadaafadda ee waxa weeyaan timaha waxa weeyaan loogu hagaajin lahaa. Waxaan filaya waxa weeyaan waa mashruucii labaad ee waxa weeye aanu Hargeysa waxa weeyaan ka galno, taas waanu doonno dalka dhammaantii inaan waxa weeye inaanu ku ballaadhino. Goobtana waa goobtii labaad ee waxa weeye aanu ka howlgalno, sida dadka dhimirka oo kale waxa weeyaan gacan baanu siinaa, dadkana goomaha waxa weeyaan gacan baanu siinaa. Cid walba bulshadeena waxa weeyaan jilicsan waxaanu jecelnahay, maadaama aanu nahay ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Midnimo, inaan waxa weeye inaanu gacan siino. Taas waxa weeyaan dad muxsiniin waxa weeyaan gacan buuxda ay nagu siiyeen. Waxaanu ka rajaynaynaa goobaha kalena dad kale oo muxsiniin inay usoo baxaan si waxa weeyaan waajibaadkooda aan waxa weeye in waxa weeye inaan loo guto.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac. Waxaan ahay ardayda wax ka barata ama joogta xarunta dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge, halkaasi oo ay ururka iskaashatada raiislayaasha Midnimo ay ugu deeqeen ama ay garteen in ay Ilaahay dartii ama si tabarucaada uga shaqeeyaan carruurta ku jirta xarunta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan u soo dhaweynaa, aad baan ugu taageersannahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen, Cali Cabdulla Saalax, ayaa la sheegayaa in lagu dilay caasimadda dalkaasi Yemen ee Sanca, sida ay baahinayaan telefishinada caalamku.
Telefishinka Almasar oo ay maamulaan maleeshiyaadka Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaal uu wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Yemen ku shaacinayo dhimashada madaxweynihii hore ee wadankaasi Cali Cabdalla Saalax. Sidoo kale taageerayaashii Cali Cabdalla Saalax ayaa iyaguna waxa ay TV-ga Alcarabiya ka sheegeen in la dilay hogaamiyahoodii Cali Cabdalla Saalax. Warbaahinta qaarkeed iyo baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahiyey sawiro muujinaya meydka Cali Cabdalla Saalax oo ay madaxa kaga yaalaan dhaawacyo ah kuwii uu geeriyooday. Geesta kale, xisbi siyaasadeedka uu ka tirsan yahay ayaa beeniyey in la dilay hogaamiyahoodii Cali Cabdalla Saalax kadib markii ay kooxda Xuutiyiinta ahi qarxiyeen gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalka Yemen ee Sanca. Wixii ka horreeyey wiiggii tegey, taageerayaasha Cali Cabdalla Saalax ayaa waxay la safnaayeen ururka Shiicada ah ee Xuutiyiinta, waxayna dagaal adag kula jireen dowladda Yemen ee uu Sacuudigu taageero.
Madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi oo la doortay markii xilka laga tuuray Cali Cabdalla Saalax ayaa waxa uu xarun ka dhigtay dalka Sacuudiga.
Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah
230 diyaaradood ayaa ka qayb qaadanaya dhoolatuskani ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaano F-22. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa toddobaad kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalihii ugu horumarsanaa ee ah nooca qaaradaha iskaga gudba. Milatariga dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in dhoolatuskan ay sida wadajirka u sameynayaan South Korea sare loogu qaadayo awoodaha wada shaqeyneed ee labada dhinac. Saraakiisha waddanka Maraykanka ayaa waxay intaa ku dareen in dhoolatuskan lagu xaqiijinayo nabadda iyo ammaanka gacanka Kuuriya. Dhoolatuskan ayaa waxaa ku soo beegmayaa kadib markii ay dhowaan Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalaha nooca riddada dheer ee iskaga gudba qaaradaha.
Daawadaliintaas waxay nooga warkii tan iyo intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan warka xiga iyo warar kale oo faahfaahsan. Aniga iyo intay kala qayb qaadatayba, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.